Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa guul ka sheegatay dagaalka galay maalintii sideedaad ee ka socda gobolka Tigreega ee ku yaala waqooyiga dalkaasi. Dagaalkan oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo ciidanka TPLF ee deegaanka Tigreega ayaa salka ku haya kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku amray ciidankiisu inay weerar adag ku qaadaan ciidanka TPLF oo uu ku eedeeyey inay weerar ku qaadeen ciidanka dowladda. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa ku warantay in ciidanka qaranku ay dileen 550 askari oo ka tirsan dagaalyahanada TPLF. Dhinaca kale, booliiska Itoobiya ayaa xabsiga dhigay 17 sarkaal oo ka tirsan ciidanka militariga, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen shirqoolkii toddobaadkii hore lagu weeraray saldhig ciidanka dowladdu ku leeyihiin waqooyiga Itoobiya. Saraakiishan ayaa ku eedeysan inay fududeeyeen weerarka ciidanka TPLF ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay weerarka ku baacsaday xarunta ciidanka militariga Itoobiya ee ku yaala waqooyiga dalkaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay inaanay aqbalayn in wadaxaajood lagu dhammeeyo dagaalka ilaa inta la burburinayo hubka gacanta ugu jira ciidanka TPLF. Sidoo kale, waxay dowladdu intaasi ku dartay inay soo badbaadiyeen dad gacanta ugu jira xoogagga TPLF. Wararka la helaya ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Tigreega ay ka qaxeen deegaanadaasi, isla markaana iska dhiibeen dalka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in qaxoonti ka badan 6000 oo qof oo ka soo qaxay gobolka Tigreega ee Itoobiya ay soo gaadheen xuduudkeeda, isla markaana Suudaan ay isku diyaarinayso inay qaabisho qaxoontigaasi. Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.